Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood duniyada aad ka joogtaan, lashin baryar barwaaqo idin dhehaysaa. Kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala ii qadaro, in aan keeno barnaamij la magac baxay tartanka timaha. Waxay noqon doontaa 8 isbuuc ayuu noqon doonaa, insha Allah biidnillah. 8-da isbuuc ha ahaadee, waxaa jirta waxyaabo badan oo gabdho iga soo dalbadeen, laakiin timeka ayaa ii saamixi waayey. Igana raali ahaada. Haddii timeka ii saamaxo, waan idiin sameyn doonaa, insha Allah, laakiin hadduu timeka ii saamixi waayo, then forgive me, iska kee cafiya. Maanta tartankeenii koowaad, week one, oo aan ka hadlayo timaha. Alla, maanta maxay tahay waxa aan kow aan ku bilaaba doono? Baryaro berigii hore shanta sharci ee Baryaro iyada jeebageeda inay kala soo baxday tiraha la sameeya, laakiin dha badan ay ku guuleysteen ayaa waxaan rabaa, insha Allah biidnillah, maantay in systemkii aan ku bilaabi jiray shanta sharci inaana maanta aanu ku bilaabin oo week one ay tahay. Waayo, week one markaan shanta sharci aan ku bilaabo, then waxay noqonaysaa gabadhi tinteedii muxuu ahaay? Okay, horta number one, waxaa jiro waxyaabo aan u baahanahay. Haddii tintaada ay leedahay chemical, chemicalkaasoo ah jilcisadu, iyo hadday leedahay chemical, maxaa la dhahay, colorkii, labadaas chemicalba ma sameyn kartid. Digtoonow ka ahaada labadaas chemical. Haddii tintaada uu marsan yahay, maad isticmaali kartid. Maanta waxaan rabaa alaabtan inaad qaadataan oo maaragtay madaxa ula tagtaan. Shaambo ma ku dhaqaysaan madaxaaga haddii aan bil la dhaqin iyo haddaan isbuuc la dhaqin iyo haddaan bilooyin la dhaqin? Waa is ogsoonahaye. Alaabtan ayaad maaragtay qaadanaysaa oo madaxaaga aad ku dhaqan doontaa. Alaabtu waxay ay tahay iyo reasonka aan u keenay, insha Allah biidnillah, anaa idinla qaybsanayo haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Laakiin ila fiirsada waxyaabaha aniga aan maantay aan sameynayo oo aniga. Halkan waxaan kusoo qaatay liintii guriga ii taalay, liimahaasoo kala nocnocyo ah. Midaan meeshaan ayay ka bololan tahay, inta kalena way fiican tahay. Arwani inaan tuuro waxaan rabaa, maadaama wixii wax la cunayo aysan ahayn. Korkana waad marsan kartaa, waana maaragtay madaxiina waad ku hagaagsan kartaa. Liintuna aada ayay u weyn tahay. Marka liintii waan jarjarinoya, tii la iska soo reereebay, tii kale, waxa dhan waan isku darsaday. Midaan cagaarkana waxa waaye, haddii aa midda cagaarka aada haysatid, iyana waa isticmaali kartaa, liinta cagaarka iyo tan kale. Hadda waxaan sameynayaa, meeshaan biyo ayaan ku shubana haddii ala yiraahdo. Dabka ayaan ula imaaday, waan karinaa. Marka hore waan karinaa, biyo badan ayaan digsiga ka buuxinaa oo aan ku karinaa. Marka uu karo, uu gursado, qaleel lama rabo, xoga dhiicaan oo maarkino half way uu noqdo. Then maxaa la dhahay, waxaan sameynaa waxay tahay dabkan ka dilaa. Markaas hadda wuu karkaroyaa, biyihiiyaa ka buuxo, laakiin markii cambaar dhan uu karsamo wuxuu noqonaa naaqus. Waa kaasa, hadda wuu naaqusmay. Intaas markuu noqdo ayaa loo baahan yahay. Hadda meeshaan ayaan la imaaday. Waxaan sameynaa, maxaa la dhahay, kan oo mashed potatoga lagu mash gareeyo ayaan ku jijibinayaa oo aan rabaa dheecaanka inuu iiga baxo. Okay, waan miiranaa oo waxaan rabaa gufarkan inuusan madaxa iga gelin, soo maahan, oo biyihii maaragtay oo liinta oo maarkino inay iisoo baxdo. Qolofta xitaa ma tuuraayi, jirka ayaan marsan doonaa haddii ala yiraahdo. Laakiin intaan waaye inta aan ka rabay, intaan waa inta aan ka rabay oo aan maarkino madaxa aan ula tagayo. Mar walbaabana biyahaas ha kaa qaboobo, oo markuu qaboobo halkaas dhakada jeegadaad ka bilaabaysaa. Salka ayaana loo baahan yahay in maaragtay aad marisid, salka hoose aad ku masaajeysid ama aad ku shanlaysid si jeermiska dhan uu usoo qaado. Waxaan ogahay wixii jeermis oo dhan inay kaa dilayso, wixii bacteria o dhan inay dilayso. Waxaan u malaynaya inaad kasoo bogateen oo liintii aan soo qaaday.
Tan cagaarka reasonkan usoo qaatay waxay tahay, ama yellowga haddaad haysatid ama cagaarka haysatid, liintii inaad jarjartid, special midda bololka oo kale dhinaca aad ka jartid oo aad jarjaratid, tii aad iska soo reereebtay oo maaragtay raashinka kasoo hartay oo kale qabsatid, jarjartid, isku keekeensatid. Ma fahmino? Suuqa Siina ama Bakaaraha ama maaragtay maxaa la Beexaane ama Bilaajo Carab ama whatever ama Bakaaraha, intaasba meelaha aad degan tahay inaad tegtid. Waa naqaanaa liinta goobagoobayada le iska soo gadano, jarjar sidaan idin tusinayay, nadiifi, dabka saar, karkari, soo diyaar garayso. Marka waay maanta week one aan ugu soo qaatay alaabtaan? Horta number one, tintaada ku dhaq. Markaa ku dhaq aan ku leeyahay, hawlo xataa jiridda waad kula shalaynaysaa, shanlo ayaad kula shalaynaysaa, waayo waxaan rabaa jismiga tinta meesha kasoo baxayso. Anaga alxamdulilah diin waxaan haysanaa tan ugu macaan oo ugu sharafta badan leh oo saxda ah oo gabadha cawradeeda ay asturanayso. Oo maanta haddaad qamaar xiratid, haddaad xijaab xiratid, madaxii wuu dhidida, hawo mahelay, soo maahan? Duleelka marka tint oo meesha maqaarka tinta ay kasoo baxayso duleelkeeda maxaa soo baxay? Dhidid. Dhididkaas waxa waaye wasaq, saliid, jeermis, wixii oo dhan meesha ayuu kuu fadhinaa. Baryaroo kalaa iska jirto maanta oo dhan meelahay soo meereysanaysaa. Guriga markay kusoo noqoto, xijaabka xagga iga dhig, qamaarka xagga iiga tuur, madaxii haddaan u bato waa soo qaaday, waan kala bixiyey, dhididkiiyo aan ka leeriye. Dhididkii aad ka leerisay, wasaqdii halkee fadhidaa? Tintii hoosteedii meeshay kasoo bixi laheyd ayay fadhidaa. Madaxaaga waa caburisay. Marka xoogaa mararka qaarkood waxaad dareemaysaa daal badan, adoo hurdo fiican hurday, madaxiyaa ku xanuunaya, because madaxaaga ma breathe gareynayo, wasaqaa meesha fadhido. Wasaqdii ayay kaa nadiifinaysaa. Tintii ma baxayso jismiga hoose meeshay kasoo baxaysay iyadoo wasaq leh. Tinta ma laga yaaba inay baxdo, lagamana yaabo inay qurux badnaato. Tan kale waxaan u sameynaa waxay tahay agoolka, gabadha agoolka qabto, madaxa agoolka ka qabto, gabadha madaxa nabraha ka qabto, agoolka iyo nabraha. Now waxay kaa caawinay wasaqdii meesha fadhida ayay qaadaysaa, jeermiskii. Madaxaaga hadduu madaxa agool uu yahay, way kaa nadiifinaysaa. Magaxaaga hadduu nabre kasoo baxayay, wuu kaa nadiifinaa. Rabulkacbaan ku dhaartaye, haddaad baraweysid liintan oo saan aniga u sameey aad u samaysid, madaxaaga agool ka soo baxay ama nabar ka soo baxo, dhakhtar lama raadinaysid, shaambanan lama raadinaysid. Taas wara aniga aan kuu ballan qaaday inaad arki doontid. Laakiin waa wiig kasta inaad ku dhaqdid intay tintaadii meeshay kasoo bixaysay, waa dhakada, waa lafta tinta kasoo bixaysay, ay ka nadiif ay ka noqonayso. Waxaa laga yaabaa tintii inaad ka dareentid xoogaa culays culays, waayo waxay ka dilaysaa wasaqdii ayay ka dilaysaa, jeermiska ayay ka dilaysaa, way nadiifinaysaa totalba, deep clean ay sameynaysaa. Deep clean markay sameyso, su-aasha markaan isweydiinayno, maxaan u juice garaystay? Ani been ma idiin sheegaa, markaan yaraay waxaan ahay ilmaha madaxooda nabraha aan ka bixin, ilmaha madaxooda injirta aan ka bixin, ilmaha madaxooda agoolka aan ka bixin. Marka wiig kasta waxaa la iigu nadiifinayay alaabtan. Waa markaan yaraay, wiig kasta ayaa la iigu nadiifi jiray. Marka waxaan xasuustaa mar alla waan yaray, mar alla markuu igu bilowday in hooyaday liindhanaantan ay madaxayga ay ku dhaqdo jimco kasto, tinteydii inay noqotay tin qurux badan, tin qurux badan oo nadiif ah inay noqotay. Injirna ma kaaga dhalanayso, agool ma kaaga dhalanayo, nabar ma kaaga dhalanayso haddaa wiigii hal maalin keli. However, annagoo tinta reasonkan usoo qaatay marka waxay tahay, tinta anagoona nadiifinin, tintiyo agool leh, tintiyo nabro leh, tintiyo injir leh, intaas tin ay ku goobatay, Ilaaha idinku dhaariyay, caafimaad muu leeya? May. Ma qurxoonaana? May. Ma bixaysaa? May. Waa inaan marka hore cudurka aan ka daaweeyo. Baryar aniga injir ma qabino, agool ma qabino, nabar ma qabin. Adi intaas hadaa qabin, dadaa qabo. Okay, laakiin Tintaada wasaq waa leedahay, waa soo dhididaysaa, wasaqdaas jeermiska ayay dilaysaa, waxay furaysaa skinka meeshii tinta kasoo bixaysay ayay nadiif noqonaysaa. Waxaana arkaysaa 3 weeks markaad ku wadid tintaadii totally ba isbedeshay, tintaadii oo kaala xabad weyn ay noqotay. Ruuxa bini aadanka markii nabar uu kasoo baxo, nabarka adigooda wasaqda kasoo nadiifinin haddaad tidhahdo waa dhayaa, wasaqdeedii meeshay ku jirtaa soo mahan? Wasaqdii meesha way ku adkaanaysaa, nabarka hadhowda afkiisa si kaluu noqona, nabarkii kuuskuus ayuu yeelanaa. Laakiin wasaqdii markaad ka nadiifisid nabarkii oo qalajisa aad qoftii aad u marisid, insidekana aad ka siisidoo insidekana uu kasoo qalalayo, nabarkaas markuu reysto nabar qurux badan ayuu noqonaa, soo maahan? Okay, anaga marka nabarkan waa inaan marka hore daweynaa, oo haddaan dhahno nabarkiiyo meesha ku yaalo de waa jeermiskii, waa injirtii, waa agoolkii, waa nabrihii, wixii asigoo meesha ku dahaaran haddaan dhahno massage iyo no, waxba kama suurtagelayso, wax ay ka suurtagelaysaa ma jirto. So marka maantay step one-keena waxaa la sameynaa maanta step one-keena week one tinteenna waxaan u daynaynaa in aan ku nadiifino kan. Ma fahmino? Laba midaa marka sameynaysaa. Madaxaaga hadduu wasaq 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 diib wasaqa uu yahay, shaambo ku dhaq, iyada u dib mari iyada. Marka waxaa sameynaysaa, waad foorarsanaysaa, halkaasaa jeegada kaga soo shubaysaa, markaasaad ku shalayna, ku shalayna, ku shalayna, ku shalaynaysa. Waa aniga tinta afkeeda hore barabiya, insideka aan daweynaya, insideka oo jiridda insideka ayaan aniga daweynaya. Ma daweynayo aniga, maxaa la dhahaa, iishag, tintii ma daweynayo maanta, insideka meesha kasoo bixisa. Okay, insideka markaan daweynayo waxa waaye tintii iyadoo qurux badan iyadaaba iska soo baxaysaba. Markay iska soo baxdana dee waxa waaye hadda maanta aniga intaan aanaa samaystay ani ayaa isticmaalayo. The reasonkan uu isticmaalayo waxay tahay injir iyo agool toona igama hayo, laakiin laba reason ayaan u samaystaa. Reason number one, in madaxayga uu daboolan yahay markasta oo aan baxayo, madaxayga oo dhididayo, wasaqdaas jeermiskaas oo aan ka dila, oo haddaan ka dili waayo tintaydii ay noqonayso tin oo sidaas ah. Elba tima Soomaaliya iska ahayne, laakiin xoogaa maarkin haddaan la shuuto shuuteen aboota kutubay way sii maaragtay daadanaysaa. Reason number two waxay tahay markuu tinteyda ay huurto xooga waxaa laga yaabaa nabro yaryariis inuu kasoo baxo. Nabrahaas marka haddii aan liintan jermiska aysan ka dilina, oh, meeshaas waxaa imaanayso madaxii inuu abco oo soo uro oo nabrihii, yacni markaad xoqdid dheecaanaa ka imaana, dheecaankaas wuu ku faafaa, meel kale ku faafaa, nabrihiyaa badanayo, wuu soo uraa madaxa. Marka intaas ayaan u sameynayaa. Maxaa la dhahaa, maadaama gabdho ay isoo weydiiseen, igu yiraahdeen waxaan u baahanahay, Baryar, inaad noo soo celisid tartankii timaha, oo markaa tartanka timaha noo soo celisidba, markaad bil 2 bil naga aamusan tahay, please soo celi, waayo waan isdhiganaynaa. Markaasa tinteeni waxaan arkayna haddana ashahaadanayso. Marka ashahaatiinkaas markay ay bilaabi rabtaba, please na soo qabo. Bis waayahaan dhahay, tartanka sidaas ayaan kusoo celiyey. Marka sharuudo ayuuna leeyahay tartanka. Sharuudaha uu leeyahay waxay tahay, number one oo stepkan ugu horeeyo, in adiga aad qabsatid oo aad kusoo nadiifisid, maxaa la dhaha, lindhanaantan. Ruuxii ku guuleysto oo tintiisa ku guuleysto, list ayaa jiri doonto, listigaas oo aan kusoo qori doono. Aan ka wada soconaynaa, group ayaa jiro, gabdhaha group ayaan wada joognaa, yacni gabdhahana oo mujtamacna fiirsanayona. Gabadhii rabtaa waxay nagala soconaysaa hawadaasi, nagala soconaysaa insha Allah biidn Allah. Haddii commentiga, comment belowga ay bataan gabdha dhahayo "Bari group noo sameyna", waan idiin sameynaa oo group oo waxaan idiin sameynaa oo tintii idinka maarkino habkaad maaragtay u nadiifsan laheedeen, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Okay, now maanta waxay ahayd week one iyo anagoo deep clean ku sameyneyno, kuna sameyn doono, use gareyn doono, isticmaali doono liinta. Maxaan ku dari doona? Wax kale kuma daraysid. The see you next week. Inta next week laga gaarayo, dee comment belowga aan ku arko gabadhii dhehayso "Bariira noo sameey group", baan idiin sameyn doonaa insha Allah biidnillah. So walaashin Bariira Barwaaqo idin dhehaysaa, intaan dib dambe ka kulmeyno. Oh, stop. Familiga Bariira haddaada kamid ahayn, please subscribe-ka ku samey si familiga Bariira aad uga mid noqotid. Oo haddaa familiga aad ku jirtana, dee maxaa sugaysaa? Thumb up ku samey, sharena si family iyo friendkaaga ay uga faa'iidaystaan.
Gabdhaha nagu cusub iyo wiilasha nagu cusub, idinkan waxaan idin leenahay subscribe, like and share, insha Allah biidn Allah, and welcome and Bariiro familigeeda haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Waa walaashin, waa maamadiina Bariiro Barwaaqo idin dhehaysaa. Wiigaan wiig ku xiga intaan ka gaarayno waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much. Remember inaad dhoola cadaysid, qalbadaadana farxad aada siisid.